Waa tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa warkii u dambeeyey ee degdega ahaa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, ayaa hadda ka degay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Berrito ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isaguna ka dego halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogtaas oo dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa hay-adda lagu magacaabo IOM ayaa iyaduna 3 milyan oo lacagta dolarka Maraykanka ah ugu deeqday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, iyada oo weliba ku dartay mashaariic ay ka fulin doonto maamul goboleedada ka jira dalka. Gaar ahaan waxaa laga fulin doonaa halkaas iyo Buuhoodle iyo weliba qaybo ka mida gobolka Sool. Haddaba xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaanse ka madheen xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna kulamo goonigooniya uga socda halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, waa 1da bisha sideedaad 2026-ka. Waa tahay, inta aynan xogteenaas aynan u gudagelin, aabba Soomaaliyeed ayaa ku darsaday masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagayay, isaga oo soo dalbaday duco, welibana usoo dalbaday qaybo ka mida eheladiisa oo geeriyooday iyo weliba qaybo kale oo waalidkiis ah ayuu ula baxay sadaqadaas. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Idinkuna faatixada u soo mara aabbahaas welibana ku sugan halkaas iyo Koonfur Afrika ama South Africaba. Faatixada u mara 40 qof, ducadood waa la aqbalaa. Laakiin waxaan aaminsanahay muuqaalkan inuu gaari doono in ka badan 30,000 oo qof. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalna haddaba ina keena dhammaanteenba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa hadda ka soo degay ama soo gaadhay diyaarado sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada lagu magacaabo 77. Ciidamadan iyo weliba shalayto ciidamo kale oo ka horreeyey iyo saraakiil uu hogaaminayay saraakiil sarkaalka u sarreeya ciidamada lugta waa Master Khaalidi ayaa dhammaantood ku wada sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maalnimada berrinta ah kuna beegan Axada waxaa soo gaari doona ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo jiri doona in la dhagax dhigi doono taliska ciidamada 26aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadan shalayto ilaa iyo maanta ku soo qulqulaya, ma ciidamadii xogtooda aad hesheen ama aad maqasheen ee weliba ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee saldhigga la furi doono halkan ama halkan u soo guuray ama loo soo wareejiyey miya, mise waa ciidamada bodyguardka waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Maya, ciidamadan waxay ilaale u yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii ay saddex diyaaradood ay yihiin iyo haddii laba diyaaradood ay yihiin iyo weliba haddii ay 10 diyaaradood ay yihiinba, waxaba madaxda ayaa wadata, iyaga ayay kasii horeeyaan, iyaga ayayna bodyguard ayay u yihiin. Laakiinse xogta waxa aanu ku helnay ciidamo 5000 kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000na gaadhaya taqriiban, lana gaadhsiin doono inay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo weliba talisyo ciidamada 26aad ka samaysan doona halkaas. Waxaa jira dad ayaa isoo weydiinaya warar ku saabsan saldhigga ama taliska ciidamada 26aad ee laga dhagax dhigi doona halkaas. Ma in inta la dhagax dhigo ayaa laiska tegi doonaa oo kadib ayaa la bilaabi doonaa, mise isla waqti xaadirkaas ayaa la bilaabaya? Xogta sida aan ku helay, dowladdu doorkan way ka go'an tahay taliskaas marka la dhagax dhigo maalmaha ku xiga, iyadoo aan toddobaad aan dhammaan ayaa si toosa loo bilaabi doonaa. Walowba marka koowaad ay jiraan in tartan ay dhex marto shirkadaha ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, ta ku guulaysata ayaa qandaraaskaas la siin doonaa, iyada ayaana si toosa u dhisi doonta. Isla dhinaca kalena xog aan helnay ayaa sheegaysa in la tiro koobi doono ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee weliba ku sugan halkaas iyo furimaha salinta Min Sanaag ilaa iyo gobolka Cayn ama Togdheerba waa la tirakoobayaa. Tirakoobkaas kadibna waxaa si toosa loogu qori doonaa mushaharkoodii ama salarigoodii ama weliba gunooyinkoodii. Haddaba waxaas oo dhan waa xog aanu helnay, laakiin ayaa meesha taalla. Wixii cilmuqayba oo soo socda Ilaahay baa og, wixii isbedeli kara Ilaahay baa og, laakiin waynu ognahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan habaar iyo barh bay qabaan, khaa'inimo iyo tuuganimo ayay ku shaqaystaan. Maanta ma jiro siyaasi Soomaaliyeed ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado, dhammaantood waa wada tuug, waana wada khaayimiin. Shacabka Soomaaliyeed ama maamul ha u ahaadaan madaxweyne ama qarankaba, meel kasta ay joogaan waxay u heshiiyeen inay shacabka ay dhacaan. Tusaale yar, ma jiro hal ubada ay dhaleen ama reerkoodii, caruurtoodii kuma sugna dalka. Waxay u yimaadeenuun inay ka shaqaystaan. Qofka madaxweynaha ah, qofka mas'uulka ah, waxaa xilka loogu dhiibay inuu u adeego ee ma aha inuu isagu uu ka shaqaysto. Haddaba war jiraaba cakaara ayuu imaan. Waxa aynu rajayn doonaa marka uu yimaado dhagax dhigaas kow waa taliska 26aad oo la bilaabo iyo weliba ciidamadaas oo weliba iyagana si toosa mushaaharaadkooda loogu furo. Waa tahay, weli waxa aynu ku guda jirnaa isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, hay'adda lagu magacaabo IOM oo aad wada garanaysaan, waana hay'ad caalamiya, ayaa $3 milyan ugu deeqday dowladda Waqooyi Bari. Hay'adda IOM ayaa ku dartay dowladda Waqooyi Bari qorshaheeda 2026-ka, iyadoo weliba u qoondeysay mashaariic kuwaas oo ah biyaha, nadaafadda iyo weliba fayadhowrka, oo qayb ka ah miisaaniyad dhan 3 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Sidoo kale Buuhoodle ayaa lagu daray nidaamka DTM ee la socda barakaca. Tani waxa ay muujinaysaa in dowladda Waqooyi Bari ay ka mid tahay deegaanada mudnaanta u leh ka jawaabista abaaraha iyo weliba baahiyaha bini'aadanimada. Ugu dambeyn, waa hay'adda IOM ayaa lacag $3 milyan ugu dartay ama ku dartay, taas oo weliba lagu qaban doono biyaha, nadaafadda iyo weliba fayadhowrka. Waxaana laga fulin doonaa dhowr goobood ay ku jirto halkaas iyo Togdheer ama Buuhoodle iyo weliba deegaanadan kale ee ay ka tirsan tahay dowladda Waqooyi Bari. Waa hay'addii u horreysay ama waa markii u horreysay oo hay'ad si toosa u badheedhay, welibana ugu deeqday, welibana sheegtay inay farta ay ka saari doonto. Runtii waxaad moodaa maalmahan inay kala dhammaatay ciddii u kala sheekeyn jirtay dowladda Waqooyi Bari iyo weliba beesha caalamka. Hay'ado kale ayaa jira iyaguna sidaas oo kale ballanqaadyo ugu sameeyey dowladda Waqooyi Bari, halka kuwo kalena iyaguna ay mashaariic ay ka wadaan waqti xaadirka. Haddaba lacag 3 milyana ayaa loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey intaas oo dhan in lagu qabto, sababtoo ah Waqooyi Bari mudnaanta koowaad ayaa la siiyey, waana deegaanada ugu badan ee baahiyaha bini'aadanimada ama weliba barakacu uu ku badan yahay. Waxaynu ogeen xilliyadii dagaalada cid ka soo jawaabtay ma jirto, hay'ad caalamiya iyo mid loo kala iyo mid kaleba oo ka soo jawaabtay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse tani waxay noqonaysaa hay'addii u horreysay ee weliba si toosa codsigeeda uga soo jawaabta. Welibana ogsoonow, hay'aduhu waxba iskama bixiyaan, waa inay caddeen helaan, waa inay wixii iyo broseskii ay og yihiin, sababtoo ah kal hore waxaa laga dhaadhiciyey hay'adahan oo dhan: war dhulkaas waa lagu muransan yahay, war dhulkaasi safe ma aha, haddii aad tagtaan wallahi intaasaa laydinka goynaya, haddaad galab gashaan subaxii kuwaa berisan maysaan, haddaad halkan martaan muuqina la arki maayo. Balaaye ayaa lagu akhrin jiray, waa loo kala sheekayn jiray ama waa loo kala dhexayn jiray. Laakiin maanta wixii oo dhan way dhammaadeen, indhahooda ayay ku arkeen wixii ka dhacay halkaas. Maamulka buuxa min madaxweyne ilaa iyo dable, wax walba in sidii loogu talagalay ay u shaqaynayaan. Waxaaba ka sii darmayba dabaaldegii Doraato ee weliba ku beegnaa 30-ka bisha toddobaad. Taas ayay sii xaqiiqsadeen in meesha maamul cudud iyo ciidanba uu ka jiro. Waxay sii ogaadeen in maanta wixii ka dambeeya aan been loo sheegi karin. Halkani safe maaha, halkani waa bahalagaleen, abrisyaa ku jira halkan, waxaan weeye. Sidaa daraaddeed hay'adaha kalena waxaan rajaynaynaa iyaguna inay sida tan oo kale IOM-ta oo kale inay iyaguna wadadeeda ay maraan. Waa tahay, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemaya, kuwaas oo weliba salka ku haya xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada halkaas. Dhaqdhaqaaqaas oo weliba ku saabsan xaaladii ayaa soo cusboonaatay oo dib u soo laabatay. Xasan Cali Kheere wuu hadlay, waxa uuna sheegay taqriiban 75 casho haa in Xasan Sheekh Maxamuud uu sifo bilaa sharciya ugu fadhiyo kursiga. Intaasna waxa uu sheegay inay xeerinayeen dastuurka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed si aysan dhibaato kale aysan u gelin. Laakiin waxa uu sheegay waxaa imaan doonta xilli sharciga gacanta lagu wada qaadan doono. 75 casho ayuu bilaa sifo bilaa sharciya ku fadhiya. Waxa uu sheegay in xilligiisii ay ku ekeed 15-kii May oo ay kaga ekeed xilligii loo doortay muddada 4ta sano ah. Haddaba dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo goonigooniya ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mid la saadaalin karana ma aha, mid isha lagu hayn karo uun in aynu daawanno uun ma ahaane, laakiin mid aynu wax ka qaban karno runtii haba yaraatee ma aha. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aan idinla soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.